Wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe ayaa magaalada Beledweyne waxa ay gaarsiisay qalab caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago caabuqa corona, siduu Beledweyne inooga soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
Qalabkan caafimaad oo ka yimid wasaaradda caafimaadka xukuumadda dhexe looguna talagalay ka hortaga cudurka corona ama COVID-19 ayaa maanta la gaarsiiyey isbitalka guud ee Beledweyn. Agaasimaha isbitalka guud ee Beledweyn, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, ayaa ka warbixiyey qalabkan waxa uu ka kooban yahay iyo sida ay u isticmaalayaan.
Maantay waxaana soo gaaray qalab loogu talagalay, Ilaahay hanaga badbaadshee, cudurka adduunka saameeyey oo meel walba gaaray ee coronavirus oo meel kasta halakeeyey. Qalab loogu talagalay oo ay soo dhiibtay wasaaradda federaalka Soomaaliya, ayna ku caawisay wasaaradaha isteedyada, oo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle state ay kala wareegtay. Qalabkaasi oo ka kooban qalab loogu talagalay in maaragtay dharkii la gashanayey, dadka u shaqaynaya, ka shaqaynaya howshaas, qalab dharkay gashanayeen iyo maaskii sanka lagu xiranayay, afka lagu daboolayey iyo qalab noocaas kugu jira ayay soo dhiibeen. Runtii waxa weye waa uga mahad celinaynaa wasaaradda dadaalka ay waddo federaalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa bulshada Beledweyne ugu baaqay in ay qaataan talooyinka hay-adaha caafimaadka, isagoo sheegay in ay sameyn doonaan ololo ku aadan ka hortaga cudurka corona.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan dadka ugu baaqa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda federaalka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka iyo hay-adaha ka shaqeeya samafalka caafimaadka, awaamiirta ay bixinayaan oo ah in qof kasta fariimaha wacyigelinta ay ku dadaalaan. Ka maamul ahaan, waxaa laga bilaabi doonaa ololo guud oo ku saabsan COVID-19-ka, in hay-adaha caafimaadka, bahda caafimaadka degan gobolka Hiiraan, inay ka shaqeeyaan wax kasta oo fariin ah ama dadka lagu gaarsiin kara meel kasta ay joogaan inay ka shaqeeyaan caafimaadka.
Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyne.